Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta maalinka ay ku jiraan arrimaha ku aadan Arsenal iyo Manchester City. Premier League ayaa ku guuleysanaya. Falanqeeyaasha qaar oo saacada ugu dambeey ka hadlay cidda horyaalkan uu gacanta ku dhigi doonto seasonkan. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea oo iyana usii biro tumanaysa kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Barcelona iyo La Liga Spain iyo warbixinadii ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa. Horyaalka Mareykanka oo furmaya season kale iyo MLS-ka, Inter Miami iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like iska dirkan saxadka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Jimco wanaagsan saaxiibayaal, waa Ramadaanka jimcadii ugu horreysay weeyaan. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn Arsenal ayaa taageerayaasha kubadda cagtu mar kale ku mahadsanay. Waxay leeyihin haddana hey, mar kale ayay maradu meel xun kaga dhici doontaa Arsenal. Yacni mar kale ayay iyagoo horyaalka u dhow, yacni aad iyo aada ugu dhow, iyo haddana mataqaana meel dhexe ku samraxiyoonayaan oo horyaalkii iska luminayaan. Marka caagadahan bay u adeegsadaan shuqulada. Waxay yidhah markii qofka mataqaana isagoo chance haysto horyaalka, haddana horyaalkii uu lumiyo baa la yidhahdaa mid yani caagadaha kan lagu mataalaa. Marka waxaa la leeyahay ciddii mar kale fursadooda horyaalka ay ku qaadi lahaayeen ay luminayaan pressureka dartii. Ragga Arsenal taageera oo falanqeeyaal ciyaaraha ah caan ah waxay leeyihiin pressurekan baanu ka baqaynaa in horyaalka aanu ka qaadi wayno. Waxaana kaa yaabinaya Arsenal oo laba ciyaar lasoo dhaafay bareejo gashay oo Brentford iyo Wolves, haddana ciyaaraha kusoo socdo. Imtixaanka adduunkay waa aniga arkay ka ooye waa ya intaa ninkii laisugu aadiyey imtixaana la mara rabaa ya walle banonia. Arsenal waxa weeyaan khajac iyo kharac bay gashay hadda horyaalkoodu ka galay. Intaan waa had maqli jirtay, waa la isbaranaa, haddaa la isbaranay maqli jirtay. Haddee Arsenal shaqa diyaar u tahay, tob wuxuu mataqaanaa waa inaanu baxnaa Spurs aan adnaa wuri oo aanu muujinaa inaan horyaalkan rabnay in kale. Ya saasuu yiri tababaruhu. Marka intaa ninkii laisugu xijiyey wala ninkaas meela loo wadaaye, bal nasiib wacan ciday. Saacad ugu dambeyna tababaro hore Sam Allardyce oo mar hore qabay in Arsenal ay ugu cadcadeed Premier League ayaa hadda wuxuu leeyahay kadib bareejihii Wolves waxay la tawlay hadda in Man City horyaalka ku guuleysan doonto. Ya Premier League in City xaggeedu mari doono yaan arkayaa uu leeyahay. Waxaana midaa ku cadaynaya Arsenal markaad fiiriso sanadka lagu leeyahay horyaal ay qaadaysaa, sanadka lagu leeyahay Arsenal way xoog badan tahay, sanadka lagu leeyahay Arsenal waa kooxda ugu awooda badan Yurub lagu leeyahay, sanadka lagu leeyahay Arsenal safka ay haysato waa safka ugu culus lagu leeyahay Yurub oo dhan lagu leeyahay. Waa sanad Arsenal hadda ay tahay 10kii sano ugu dambeeyey waa kooxda ugu dhibco yareed ee hogaamiyey xilligan marka horyaalka la ciyaaray 27 ciyaarood. Ya 27 kulan Premier League kadib waxa uun ka yareed feri Leicester City un bis baa ka yareed. Ya Leicester oo 56 kaysatay Arsenal 58. Marka waxaa la rabaa kooxda horyaalka u socota xilligan oo kale marka la marayo horyaalka 27 marka la ciyaaro waa in kooxdu ay muujisaa in koox walba ay ka fiican tahay, waa in kooxdu caddaysaa in koox kastoo kale ka xoog badan tahay, waa in kooxdu caddaysaa in koox kastoo kale ay ka dhibco badan tahay. Hadda Arsenal sidaas maaha. Decadekii ugu dambeeyey waa 10kii sana ugu dambeeyey waxa lagu leeyahay runtii Arsenal waa kooxdii xilligan oo kale hogaanka haysa. Leicester ha sheegin, iska daa ilmahaas mucjiso ku sameeyeen inta kale oo kale, laakiin Leicester horyaalka way qaaday, midaas Arsenal way caawin kartaa. Leicester ba iyagoo xilligan oo kale haysta 56 dhibcood marka 27 ciyaar la ciyaaray way qaadeen, inkastoo hadda Arsenal haysato 58 dhibcood ya 27 ciyaar kadib. Laakiin hogaamiyaashii hore ee Premier League xilligan oo kale hogaaminaya, marba ninkii hogaanka haya xilligan oo kale awood meesha ku fadhiyay, waxaa la dareemayay inuu haysto dhibco badan after 27 ciyaar. Laakiin Arsenal dhibciyo ugu yaraaba meelaha la marayaan. Taas marka Arsenal waa waxyaabaha ay dad badan isu leeyihiin armay nimankii haddana mar kale meel xun ku kufi doonaan. 10kii sana ugu dambeeyey keliya Leicester unbaa ka dhibco yareed marka la fiiriyo kooxaha xilligan oo kale hogaanku haya, inkastoo iyanu seasonkaas shock ay sameyn horyaalka ku guuleysteen. Marka The Gunner iminku shan dhibcood ayay Manchester City ka horeeyaan, laakiin inkastoo City kulan gacanta ku haysato, still City waxaa saacidi doona Etihad baa kulan ka horyaalka labadooda ay ku kala bixi doonaan, Etihad bay City ku ciyaari doonaan. Intaan sheeko kale aan kugu oo horyaal ku saabsan aan usoo laaban iyo xilligan kooxaha hogaanka hayo imisaa guuldareystay horyaalku qaadi waayey iyo imisaa qaadi, intaan usoo laaban mal. Marka waa ka Arsenal statisticskana lagu haystaa kooxda horyaalka qaadi rabtaba ama kooxda horyaalka loo saadaalinaya Arsenal iyo kooxda awoodda ugu badan leeyahay runtii Premier League sanadka kan waaba kooxda.
Marka la fiiriyo intan kooxoodba ugu liita, Leicester City marka laga reebo. Fiiri hadda markaan oo kale Liverpool oo kale 2025, waa seasonka hore markay qaadayeen. Xilligan Liverpool 64 dhibcood bay haysatay Liverpool, Arsenal 8 bay marayaan. Fiiri markaan Liverpool 3 4, Liverpool 63 bay haystay. 2023, Arsenal 66 haysatay. Fiiri kooxahan dhan, Arsenal meesha iyada ugu liidata, hal Leicester mooyaane oo horyaal ku qaaday. Marka taas waxay ku cadaynaysaa Arsenal sida loo maleeya ma ahan, waa sida Arsenal xoogii waxaa laga sheegaya dhanba ma lahan. Waa xilligan oo kale kooxo horyaalka hogaaminaya maqasbi inay qaadaan macquul maahan. Marmarka qaar waa sambarxiyoon karta, waa laga qaadi karaa, waana sababta ay tahay Arsenal isku ilaaliyaan. Damaanad cad ma jirto kooxda xilligan hogaanka haysan horyaalka qaadi karta ma jirto, waana sabab dad badan u leeyihiin armaysti kuwan ka daba imaan kartaa horyaalka qaadi kartaa. Marka tan iyo 2012-dii afar team ayaa xilligan oo kale hogaanku hayay haddana horyaalkan ku guuleysan. Arsenal waxay ku dhacday 2022, 23, Liverpool waxay ku dhacday laba jeer, Chelsea waxay ku dhacday hal jeer. Marka waxa weeyaan taasna waa digniin kale oo Arsenal leeyahay iska jira. Dhinaca kalena shan dhibcood Arsenal inay Man City ka sareysa xilligan oo kale miyay garansiye tahay in Arsenal horyaalka kaga qaadi karto City? Ma garansiye ma jirto. Tusaale ahaan oo kale 2023, 3 oo kale, 2023 3 oo kale, Arsenal sidaan oo kale shan dhibcood ayay ka sareysay kooxda Manchester City 27 ciyaar kadib. Haddana still City intay kuwan ka daba yimaadeen bay dhaafeen oo ay ka qaadeen. Still waa shantii, still waa 27 ciyaar, still Arsenal hogaankii haysa. Wax kasta waa macquul. Marka waa arki doona intaa weeyaan Arsenal ya war idinka ayaan tan waxa weeyaan waa si u dulqaata idinka baa macnaha mataqaana yani dadka dhan inay qaldiin caddayn karaa. Habeenkii hadda ka hor Madrid aad kulankood ka soo badiseen, idinkii oo soo badiyeen ba waxaa lidinku dhahay waa lidin reebaa Bernabeu, waa lidinku soo xira albaabka. Dadkana waxaad u caddayseen inay qaldan yihiin. Idinkana ciyaartan soo badiyay aa shaki lidin gelinayay. Haddana waa inaad muujisaan idinka dhan hogaanka haya ee awoodda lidinku tilmaamayo, waa in dadka inay khaldan inaad idinku caddaysaan baa la rabaa oo aad muujisaan iyadoo balaayo laga sheegayo oo aad guuleysataan. Alcamuum ciyaarahan balada dhinac kusoo socda Manchester City iyo Arsenal. Arsenal ku socda Tottenham, Chelsea, Brighton, Everton, Bournemouth, Man City, Newcastle, Fulham, West Ham, Burnley, Crystal Palace. Labada ciyaar ugu hoose daada maxaa yeelay Crystal Palace iyadoo ciyaartan ka jaban tahay, waa Crystal Palace oo shantii 15-kii ciyaar soo dhaaf tartamada dhan hal ciyaar guuleystay weeyaan, sideed jeer laga badi weeyaan, lix baraajo gashay. Marka nimankaas iyagu sida ashma aha. Marka labada ciyaar ugu dambeeyaba Arsenal xisaab ma ugu jirto ya, laakiin xataa West Ham ku dar, laakiin Fulham kasoo bilow Tottenham ilaa iyo Fulham haddaad isfurdaamisaan, ugu yaraan Man City kulankeeda soo gaartaan idinkoo hogaanka haya, kadibna Newcastle, Fulham isfurdaamisaan, West Ham iyo Burnley iyo Crystal Palace war orod weeyaan cilay. Taas waa taa City. Marka Arsenal waxaad dareemeysaa ilaa in laga soo gaarayo kulanka oo Fulham, Arsenal aniga waxaan leeyahay hoola u taal intaan ka baqay intaas weeyaan. Man City ayana wax weeyaan ciyaaro ku socda waa Newcastle. Fiiri, Leeds usoo dhex galaysa meesha ya, waa kala tuuri karaan inkastoo Leeds markaas. Fiiri, Newcastle, Leeds, Crystal Palace, Nottingham Forest, West Ham. City hadiiba horyaalkan ay go-aamin rabtaba inay qaado, ciyaarana ku go-aaminayaan. Marka laga tago Newcastle, weli xataa Newcastle homekooda City ku ciyaari karaan, Bruno Alabog weeyaan, marka Guimarães waa kan maqan yahay. Laakiin City hadday qaataan kulanka Newcastle xoogaa yar ugu yara dhib badan, kaas ku istaagay mujeedo waxa istaajineen waa kaasu. Kaas day City dhaafaan banooni weeyaan, wax kasta ka suurtagal ha ka shakin. Waxaan waxa weeyaan yani ha yasin yaa iska jir. Marka Newcastle City ka qaadato, Leeds way ka qaadan karaan, Palace way ka qaadan karaan, Forest way iska dhib badan way ka qaadan karaan, West Ham way ka qaadan karaan. Fiiri marka war Newcastle, Leeds, Palace, Forest iyo West Ham hadday City qaataan, waa shan guul xiriir hadda day qaataan soo socda aba City mataqana Arsenal intaasna waxa weeyaan fardhis waa kasoo geli karaa. Laakiin hadday Arsenal ay caddeeyaan sida Arteta u dhahay, waa in todobaadkan aanu baxnaa, aanu muujinaa in horyaalkan rabno. Kadib Arsenal markaas Man City kadib Chelsea usoo geli doonta iyo Arsenal. Kadib haddana City waa nasanaysaa, Burnley ku nasanaysaa, Everton xataa waa la kala tuuri karaa, Brentford iska khajac badan tahay, Bournemouth xataa waa la furdaamin karaa. Waryaha City iyo Man United marka waan loo fiiride, inkastoo Arsenal iyo xataa saddexda ciyaar ugu dambeeya ay iska liitaan ya, kuwana Brentford iyo Bournemouth iyo Aston Villa waa Man City. Marka Brentford iyo Bournemouth waa fududeyn karaan, Aston Villa marka qaar dhibta alcamu. Laakiin new meelaha markaad fiiriso City ayaa ayaantan bahash u jilcan tahay ya. Marka City day Newcastle soo dhaafto, waana hubaa Leeds iyo Crystal Palace iyo Forest iyo West Ham inay isku daba darayaan, waa barin wax kastoo ka suurtagal. Laakiin Arsenal way Tottenham soo dhaaftaa, Chelsea soo dhaaftaa, Brighton soo dhaaftaa, Everton soo dhaaftaa, Bournemouth soo dhaaftaa. Bournemouth xataa wax saas maba ahanba, iska leh xataa ka saar.
Everton iyo Brighton iyo Chelsea iyo Tottenham ayaaba niyo madax gal ahba. Kadib sidaas arkaysiin Fulham waa markaas waraa Premier League yaaba gabagabeeday war si kuwaba gabagabe. Marka intaasu waa inta xataa taageerayaasha Arsenal. Bal fiir hadda ninkan si loogu oorinayay habeen dhaweyd markii Wolves, xataa ninka intuu ka xanaaqay dagaal uu gal raba, xataa reer Wolves ku maadsanay jidku ka mari waayeen, dagaal uu gali gaaray. Taageerayaasha caynaya oo ninka waa mid kamid ragga telefishinka kooxda Arsenal ugu caansan weeyaan ee taageerayaasha ay leeyihiin mar kale waa idinku dhici doontaa horyaalka in idinka qaado. Oo Arsenal waxay leeyihiin ya mar kale ayaa geedku lidinka qaadaya, reer Wolves ay ku mahadsanayay ninka ka. Marka dagaal uu galayaa midkoo lahay weeyaan tie. Marka reer Wolves ba waxay leeyihiin ya ay ku heesayeen wuxuu ku dhaweeyey caawa inuu ninkan ooyo, macnaa ninkaas bay leeyihiin war Arsenal taageera waxay leeyihiin ninkan caawa inuu ku dhaweey, wuxuu ku dhaweeyey inuu ooyo, taasoo marka keenaysa ninkii inuu feer iyo duubto uu nimankii la dagaali gaaro. Ya mid kalena wuxuu leeyahay ku eedeeyeen tiimka in uu yahay bilaa weerar, yani uusan weerartamaynba, uusan dagaalamayn. Taageerayaasha qaarna waxay sidoo kale leeyihin runtii why Arsenal markay 2 gool iyo 0 ay ku hogaaminayeen ciyaarta aysan wax yani usii weerartamayn? Why Arsenal ay u cadaynaysa inay ka cabsanayso kooxda ugu hooseysa horyaalka ya oo Wolves ah? Hadda Wolves waxay soo bandhigayaan Martinelli taageerayaashooda ku mahadsanaya kadib goolkii Barajenian, taageerayaasha ciyaaryahanada Arsenal oo luminaya kubaddu dahdahaynaya bay arkayaan, runtii waqti lumis sameynaya yay arkayaan. Marka kadibna goolkii Barajenian, marka niman Wolves taas ay waqti kula luminayaan. Waxay leeyihin waay annaga aan u muujinayna inaan xataa ka cabsanayno kooxda ugu hooseysa horyaalka ee Wolves. Marka waxay leeyihiin haddaadan kooxda ugu liidato horyaalka ugu kaalinta ugu hooseyso joogta aadan garaaci karin ee haddii uma qalmi uma qalanti bay horyaalka ku guuleysato, waar cidii buuq iyo sawaxan baa nimanka madaxa looga garaacaya. Marka taas waa taa alcamuum. 12kii ciyaar ugu dambeeyena, saddex afartii sano ugu dambeeyena, marka labadooda la fiiriyo City iyo Arsenal, City baa dhibcaha ugu badan ka heleysay dhibca ciyaaraha ugu dambeeya. Chelsea-na mar dhow ugu xigta, taasoo kuwaasoo saca ugu dambeeyay tababaruu yiri isoo nasta mar dhow, yacnaha Tottenham kadib Chelsea la ciyaarayaan. Tababaruu Chelsea wuxuu yiri ciyaartooygiisa isoo nasta, nasiinuu siiyey. Waa dagaal buu rabaa inuu Arsenal geliyo ya oo Arsenal meel xun uu ku kufiyuu doonaya Rosenior. Ciyaaryahanada hadda Chelsea Dubai baryahan joogeen maadaama jadwal BC soo qaateen kadib ciyaarta FA Cup-ka. Chelsea wax ciyaara maanu lahayn labadii bilood lasoo dhaafin, 15 ciyaar bay ciyaareen. Marka waqti yaroo nasiinabay ayaa jiray heleen ciyaartooga. Rosenior wuxuu qaatay inuu ciyaartoogiisa fasaxo. Waxaan fiiriyo ciyaartooga jadwalkoodii 18ka bilood ugu dambeeyay, yiri waxaan ku dhiirigelinayay inay baxaan oo ay soo qoraxaystaan, yacni taas way caawinaysaa ciyaartooygu leeyahay runtii inay soo nastaan oo fresh bay la imaan ku imaanayaan. Palmer oo kale Dubai buu joogay, Enzo Fernandez qudhiisa, Pedro Neto, Joao Pedro, ninka la yihahdo Cucurella, Garnacho kale isagu Dubai dhismayaashii qadiimiga iyo xasuusihii yuu u aaday halkaa. Marka isagu wuxuu rabaa inuu u dagaalamo Premier League, FA Cup iyo Champions League still. Yani Chelsea dagaal inay dagaalamaan bay doonayaan maalmaha soo aadan. 1da Maarsana waxay wajahayaan kooxda Arsenal. Marka Rosenior ciyaartooygiisa waa xilli uu u dirsadeen Arsenal oo iisoo nasta yiri. Midda kalena wuxuu Rosenior yiri Wolves inay Arsenal ku dhigto ciyaartii lasoo dhaafay, weliba Wolves ay si fiican u ciyaartay, taas waxay ku cadaynaysaa horyaalkan inuu culus yahay uu kuleeyahay runtii horyaalkan uu adag yahay, qof walbana uu kan kala garaaci karo. Marka anagu waxaan rabnaa wuu yiri yar iyo weyn, hadday tahay Wolves, hadday tahay Burnley, hadday tahay Man City, inaan si isku mid ah u dagaalano yiri inta ka dhiman seasonka u ciyaarno. Horyaalka Mareykanka iyana waa la furaya, Messi horyaalkiisa soo laabanaya saacadahan oo kale bilowdan, laakiin xagga dambe waxaa la filayaa markuu adduunka dhamaado in sida dadka xilliyada Yurubta horyaalkooda bilaabmo inay bilowdaan bay doonayaan ee Agosto. Jadwal si xun ay u ciyaaraan ayaga xilligan oo kale bilowdaan ya waxayna dhamaanayaan markii January la gelayo oo sanadka cusub ka hortii uu dhamaanaya December oo MLS Cup-ka finalkiisa waa tiyada Messi qaadaya la ciyaaraya. Marka waxaa lagu furaya horyaalka marka Inter Miami iyo LAFC, waa kooxda ninka Sona ayaa yani ciyaaraha horyaalka lagu furaya, yani labadooda isla ciyaari doona toddobaadka kan. Kolley waxaaba la ciyaarayaaba 22da bishan baa la ciyaarayaa. Marka dad badan hataa waxay saadaalinayaan labadan midkood in horyaalka ku guuleysan doonaan. Messi baa halkaa jooga. Son maalinood wuxuu yidhi aad baan u jeclaan lahaa wuri Messi inaan ka hor imaado, la ciyaaro, iska soo hor imaano. Marka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ninka horyaalkan shiday. Marka way iska hor imaanayaan 2 maalin kadib. Messi waa ninka taariikhda kubadda cagta calendar season ama sanad gudihi aan raaday goolasha ugu badnaa kulug lahaa taariikhda dhalis iyo caawin. Seasonka Messi 91 gool dhalinayo, wuxuu seasonkaas ku dhamaystay 113 gool isagoo kulug lahaa dhalis iyo caawin. Waa 113 gool.
Balaayo buu ahaa ninkan. Waxyaabaha banooniga taarikhdu ka dhig waxaa kamid a midaas waxma laga qaban karo. Sanadkaas marka 91 guul dhalanayo oo aan rikoorkaas cidna gaarin weligeed, caawina u dheereed. Marka la isku daro labadooda, marka dhaliskii caawin uu xilligaas sameeyey sanadka ka waa 113 gool. Bal ka war sanad qof 100 iyo walax dhalinaya, ka war oo dhalis iyo caawin isugu jirta, macnaha kulug leh. Muller 97 soo gaaray uu kulug lahaa isna waqtigiisa, Gerd Muller weeyaan. Pele 94, Messi mar 95 uu soo gaaray, Messi 90 mar soo gaaray. Taariikhda markaad fiiriso, shantan nin ee taariikhda goolasha ku badan kulug lahaa, Messi saddex meel uu kaga jiraa, asaa ugu horeeya, asagaa haddana wuxuu ka yahay maxaa rida afraad, kadibna shanaad uu ka yahay. Marka waaweynka weyaa ninka daawata. Ninka la yihahdo Eric Garcia wuxuu yiri: sax weeyaan, marba waxaa dhacday wuri inaan Barca ka tago, Koeman ku biiro, laakiin kulankii Benfica ayaa wax walba bedelay oo Hansi Flick aan isla hadalnay buu leeyahay. Macnaha sidoo kale wuxuu yidhi waqti xaadirkan buu leeyahay, waxaan dareemaynaa wuri garsoorayaasha goolba oon dhalino inay naga diidayaan. Ya marka hadday rabaan buri inay diidaan way samayn karaan. Macnaha wuxuu waqti xaadirka wuri way nagu adag tahay wuri inaan guuleysan karna ciyaaraha oon badin karno. Waxay garsoorayaasha u muuqdaan gool boon dhalinaba inay mayna leeyihiin yuu leeyahay runtii. Midda kale, sax ugu dambeeyey, ninka doorashada madaxweynaha Barca u taagan Fonti wuxuu yiri: haddaan anigu madaxweynaha Barcelona noqdo, Marso ayaa la go'aaminayaa cidda madaxweynaha Barcelona noqon doonta. Marka wuxuu yiri ninkan haddaan madaxweynaha Barcelona noqdo, iyo hadduu Barcelona doono arki doonaa. Wuxuu yiri ninkan haddaan madaxweynaha Barcelona noqdo, waxaan samayn doonaa wuri dagaal baan ku qaadi doonaa wuri telefishinka Real Madrid, telefishinkaas oo u muuqda horyaalka inuu cadaalad dareenayo, pressureka halka looga saaro wuri garsoorayaasha. Ya marka wuxuu yidhi haddii aniga aan guuleysto waan dacweyn doonaa wuri telefishinka Real Madrid. Ya marka wuxuu qabaa ninka kan in telefishinkaas uu horyaalku dhibaato ku hayo. Waxay soo bandhigaan muuqaalada garsoorku ayay soo bandhigaan, telefishinkooda kusoo bandhigaan, waxay soo qabtaan, waxay yidhahdaan garsoorku bay ku weeraraan, khaladkaa wuu sameeyey, kan buu sameeyey. Garsoorku marka ciyaarta ka horba pressure bay sii saaraan. Ma dad badan oo Barca waxay u arkayaan taas inay garsoorku yani go-aanadiisa marka xiga ay bedeleyso marka kulmada Madrid iyo kulmada Barcelona. Marka ninkan wuxuu yidhi haddaan doorashada ku guuleysto, kanaalka Real Madrid waan meel baan saari doona wuri, kanaalkaasoo garsoorayaasha laga weeraro, pressure lagu saaro ciyaaraha ka hor, taasoo marka anagana go-aano xunna siisa, iyagana go-aano fiican siisa. Marka taas waa tii hadda ka hor garsoore iska ooyiba uu yidhi telefishinka oo La Liga, wuxuu yidhi telefishinka Madrid maalin kastana laga cayaa wuri. Ilmahayga mid kamid a maalintuu yimaad wuxuu yidhi: aabe, iskuuleed iskuul dadka ilmaha iskoolka waxay u yidhahdeen yaa aabaha laluush buu qaataa. Waa odaygii meesha ku dhex ooyey xagaa lasoo dhaafay finaalka ka hor Del Rey bay ahayd, waa la yaabay. Ya marka taas waa taa. Marka ninkan wuxuu yidhi telefishinkaasna waa laada wuri aniga. Yamal waa kaa bisha barakeysan Ramadaan isu diyaarinaya, kulmada soo aadan inuu ku ciyaaro isagoo sooman. Saacad ugu daxda Ekitike baan arkaya dhahaya Ramadaanku waa bishan sugno, waa bilno weyn buuri. Waa ciyaaryahan kaloo Islaam Liverpool ka tirsan. Carrick waxa uu doonaya Rashford inuu dib Man United ugu soo celiyo, laakiin Carrick wuxuu rabaa inuu yani Rashford wuxuu rabaa inuu Barcelona sii joogo. Maalin United waxay yidhahdeen lacag idinkama yareyn doono Barca, haddaad ninkan lacagta uu ku fadhiyo ku gadanayn idima siin doono baa runtii. Cunha wuxuu ammaanay tababarihii Amorim, wuxuu kaga mahad celiyay inuu isaga iyo ciyaaryahanno kale Manchester kusoo daray, inkastoo ninkaas yani tacticadiisa xumeed lagu cambaareynayay, inkastoo laba ciyaar uu badiyay toddobadii ciyaarood ee Premier League ka hor intaan la raacdayn, inkastoo Carrick kooxda uu bedelay shan ciyaar unbeaten yahay, afar ciyaar oo Premier League ay badiyeen xiriir ah, Man City Arsenal ay ku jirtay ay ka badiyeen, Cunha uu xataa gool guushi ka dhaliyay Emirates Arsenal. Laakiin Cunha wuxuu leeyahay ma ilaabi kari wuu leeyahay ninka Amorim inuu ahaa ninkii aniga kooxda igu soo darayo, mahad baan u celinayaa. Kompany wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyay haddii sanadkan saddex liig ku guuleysan karaan, ileen looma noolaan karo Harry Kane iyo Luis Diaz iyo ninka la yihahdo Olise, waxa uu yidhi waxaan dhaafayna sanadkan ma laha, waan ku wada guuleysan doonaa. Taasi waa taa. Dhinaca kalena waxa weeyaan Brazil, Ancelotti wuxuu xaqiijiyey in ay suurtagal tahay in yani heshiiska uu kordhiyo Brazil ilaa 2030-ka. Brazil Sacuudi xataa waa tii la hadlayay Coutinho inuu yiri depression dartii inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta ee Vasco da Gama, kooxdiisii hore uu dib ugu laabtay. Waxa uu Saacad ugu dambeeyay sheegay 33 sano jirkan ninkan muqdijada hayo mugta intan kooxood ayuu isku soo maray, sanadii ugu dambeeyay ka tagay midna alla ninkaas markuu Liverpool ka tagay wareeraya. Ya ninkaas Sacuud wuxuu sheegay inuu si maskaxiyan u daalay, pressure badan uu ka dareemay taageerayaasha isagu saarayaan, macnaha wax badan bay ka rajeynayaan, Coutinho hore moodayaan, waa mid galab galab noqday. Kooxda wuxuu ugu laabtay inuu kooxdiisa uu jecel yahay ahayd, kooxdiisa yaraanta ay ahayd, inuu halkaas wayis kasoo bilaabay. Laakiin todobaadkan taageerayaasha Vasco da Gama ku uuriyey aad bay isagana macnaha mataqaana ugu xanaaqeen, way cambaareeyeen. Marka kadibna isaga markii la bedelay qeybtii koowaadba toos buu qolka yani garoonka ugu baxay, xataa benjiga manu fariisan. Waxay muuqata waqtigiisa kooxda inuu dhamaaday. Marka isaga wuxuu leeyahay si maskixiyan Yani maskaxda baan ka daalu leeyahay runtii, inaan baxbaa ii roon buu leeyahay. Ninkan Inter iyo Vasco iyo Liverpool iyo Barca, Aston Villa iyo meelo badan buu isku soo maray waayihiisa. Liverpool buu ku shidnaa, 41 gool intuu dhaliyay 152 ciyaarood, big star buu ka ahaa kooxda Klopp. Laakiin markuu Barca aaday wixii ka dambeeyay waa wareeray ninkaayo. Waar asxaabtay, nabadgelyo.